Dab xooggan ayaa ka kacay buuraleyda dalxiiska ee Daalo oo dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba dabka ayaa marba marka ka dambaysa sii fidaya oo kusii xoogaysanaya kaymaha deegaanka Daalo oo ay ka mid yihiin deegaanka Fandho Coleed, Xadhaadho Yar, Baqla Jebis iyo sidoo kale dabka oo hadda usii dhow deegaanka Gaacid. Waxaana halkaasi gaadhay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanadaasi oo halkaasi la gaadhay gurmad. Ciidamada kala duwan ee booliska iyo militariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka mid ah dadka la tacaalaya dabkani, balse dabkan ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Waxaana ilaa hadda dadka deegaanadaasi u dhow dhow goobaha uu dabku ka kacay amaba uu dabkani ku sii fidayo ay ka guureen goobahoodii. Dabkan ayaa saameeyey beero kala duwan iyo sidoo kale goobo badan oo lagu dalxiis tegi jiray. In ka badan 50 higtar oo dhul ah ayuu uu saameeyey, kuwaas oo uu gubay dhir kala duwan. Ilaa hadda ma jirto mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaadhay amaba gurmad u soo fidiyey deegaankan uu dabku ka kacay ee Daalo, balse ciidamada kala duwan ee booliska iyo militariga oo goobahan kusii qulqulaya iyo sidoo kale dadweynaha oo isgarabsanaya ayaa halkaasi gaadhay, waxaana ay dalbanayaan in gurmad deg dega lala soo gaadho, taasi oo uga horreeyaan tooshash iyo sidoo kale agabka lagu damiyo dabka. Deegaankan oo gebi ahaanba aanay gawaadhidu gelayn ayaa dabku marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya.